17-ka bisha Julaay sanadka 2025-ta waa Talaado. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Iiraan iyo Israa'iil oo isku riiqmay. Labada dhinacba way isduqaynayaan. Hadda waxaa gantaallo lala dhacayaa magaalooyin Israa'iil ku yaalla. Burbur uma yaro. Dadkii oo dhan waxay ku hoyanayaan godad dhulka hoostiisa ku yaalla. Asalka colaadan waa nukliyerka ay haysato dowladda Iiraan. Trump wuu yaaban yahay. Qolka xaaladaha degdega ee caasimadda Washington ayuu kula shirayaa golaha ammaanka ee dowladdiisa. Tahriibayaashu way sii kordhayaan. Dhallinyarada badda ku dhammaanaysa waxay u badan yihiin reer Puntland. Waalidka ayaa mas-uul ka ah oo dhoofiya, kuwa kalena way dhuuntaan. Laba gabdhood oo walaalo ah oo lagu kufsaday deegaano ku yaalla SSC Khaatumo. Gogasha Muqdisho ka socota sidii laga filayey ma tahay? Iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Iiraan iyo Israa'iil way isku riiqmeen. Labada dhinacba waa isduqaynayaan. Xilligan aan idinla hadlayo, madaafiic laga soo tuuraya iyo gantaallo sida mawjadaha u socda oo Tehraan laga soo tuuraya ayaa ku dhacaya Xayfe iyo Talaabiib. Caawa waxaa la filayaa in ay gantaalahan sii socdaan. Iiraan caadiyan way sii sheegtaa marka ay gantaalaha la dhacayso Israa'iil. Waa gantaallo tiro badan, nidaamka difaaca ee Israa'iilna uu qaban kari waayey. Shacabka Israa'iil ayaa godadka ku hoyanaya, madax iyo minjaba. Waxaa ka mid a madaxweynaha dalkaasi oo la arkay asagoo dhulka hoostiisa ku gabanaya. Nidaamka difaaca Israa'iil wuu ku guuldaraystay inuu wada qabto gantaalahan sida roobka ugu hoganaya dhulkaasi. Donald Trump waxaa lagu soo warramayaa qolka xaaladda degdega ah ee dalka Maraykanka inuu kula sugan yahay golaha ammaanka ee dowladdiisa. Wax uu sameeya ayuu garan la'yahay. Inkastoo gar iyo gardarraba uu Israa'iil garab taagan yahay, haddana xaaladdii ugu adkayd ayuu la kulmayaa maamulka Donald Trump. Qadiyadan iyo colaadan waxay salka ku haysaa gardarrada Israa'iil oo diidan in Iiraan ay nuclear yeelato. Dhinaca kale, 80 qof ayaa Khan Yunis maanta lagu dilay. Israa'iil baa laysay. Dadkan meelaha gargaarka ayay saf ugu jireen cunno iyo biyo inay helaan. Waa mid ka mid ah mashaqooyinka joogtada ah ee shacabka reer Falastiin haysta. Waa hagaag. Tahriibka sii kordhaya iyo dhallinyaradan badaha ku dhammaanaya Puntland baa ugu daran. Waalidiinta ayaa qayb ka ah oo carruurtooda intay guryaha iyo lacag u raadiyaan dhoofiya, balse waxaa ku jira dhallinyaro dhuumata. Gaar ahaan waxay tagaan markii dhinac walba looga diiday inay ka safraan dhinaca Galmudug oo ay ka baxaan.
Hadda waxaa jirta wasaaradda duulista ee hawada in ay dhalinyaro badan celisay oo tahriibka ka celisay oo airportka ka soo celisay oo dadaal ay muujisay. Laba qayb bay noqotay dhalinyarada: kuwa waalidkooda ay dhaheen annagaaba dirsanay, maxaa idinka galay, iyagana culays baa ku yimi. Qaybna waxay aadeen dhanka Galmudug bay intay ka baxeen bay halkaa ka duuleen. Marka hor dadkii zaa'id looma celin karo. Anigu state baan nahay, state member baan nahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa kan waa ilaa heer federaal weeyaan.
Waa hagaag. Deegaanada SSC Khaatumo arrin naxdinla ayaa ka dhacday. Laba gabdhood oo walaalo ah oo mid ay aad u da'yar tahay ayaa hal mar laisla kufsaday. Maamulka maxay arrinkan ka yidhaahdeen?
Runtii waa dhacdo ugub ah, waa dhacdo inagu cusub, waa dhacdo qof kasta qalbigiisa markii ay soo gaadhay uu ka digigaxooday, waa dhacdo aynu u adkeysan weynay dhammaanteena ina damaqday. Waa dhacdada muddada 3da habeen iyo 4ta maalmooda ee ay jirto dhammaanteen aynu ka seexan weynay. Waan ka xumahay runtii, waan ka xumahay gabadh Soomaaliyeed anigoo kale ah, hooyaday oo kale ah, walaashay oo kale ah, in falkaa foosha xun lagula kacay. Dhammaanteen waa la tacajabsannahay inay nagula nool yihiin deegaanadeenna dadka sidaas oo kale dugaaga u ah, waraabayaasha u ah, isku bahaystay inay gabarh Soomaaliyeed oo walaashood oo kale ah dhibaatada intaa leeg ay u geystaan. Runtii aad baan uga xumahay, la dareen baan nahay qoyska ay ku dhacday dhibkaasi. Si guudna haweenka SSC Khaatumo waa dhibaato wada gaadhay oo wada saameysay. Waxaa xusid mudan haddii dadka falalka noocaas oo kale a geystay ay jaanis nagu heli lahaayeen innaga oo hablaha Soomaaliyeed ama SSC Khaatumo iminka badqaba ah oo anigu aan ugu horeeyo, inaysan ina cafiyeen. Sidaa awgeed ay tahay inaynu dhammaanteen la galno dagaal ka dhan ah xuquuqda bini-aadantinimo ee haweenka.
Waa hagaag. Gogashii Muqdisho habeenkii labaad ayay gashay. Sidii la filayey ma tahay? Jawaabta ila daawada.
Sidii ka muuqataba, gogasha miisaankii iyo maqaamkii laga filaayey ma laha.
Oo maadaama siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ay ka maqan yihiin, laakiin waxaa gogasha fadhiyo bulshadii rayidka qaybeedii kala duwan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, muxuu ahaa, siyaasiyiintii hore ayaa fadhiyo iyo dowladdii. Marka madasha miisaankii iyo maqaamkii laga filaayay ma laha, laakiin waa soo dhoweynaynaa guud ahaan in bulshada lala tashto oo wixii tala ah ay ku biiriyaan dowladda shaqooyinka ay waddo. Waxaan filaynaa inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo talooyinkii bulshada rayidka ay qabeen ama ummadda Soomaaliyeed ay qabeen inaan ku biirino. Waa haddii jaaniskii iyo fursaddii dadka talooyinkooda lagu bixin lahaa la siiyo. Ilaa hadda sida socoto, dowladda ayaa waxqabadkeedii iyo howlaha ay rabto soo bandhigayso, laakiin fursadihii ay dadka ku soo bandhigi lahaayeen ama looga doodi lahaa doorashada nooca ay noqonayso, dastuurka la bedelayo, uu hanaanka loo maraayo, mucaaradka iyo dadka stakeholderskaasi in la tixgeliyo, waxyaabo badan oo bulshada ka dhex guuxayo oo talooyin ahaan aan u bixin doona ayaa jiro.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas, balse waxaan idin xasuusinaynaa boggeenna inaad caawa ka daalacan kartaan hadba waxaa ka socda Iiraan iyo Israa'iil dhexdooda. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.